Shalayto salaadii Jimce lagama ogin Muqdisho. Walaa xawla walaa quwatayn ila billaahi alcaliy alcadiim. Amarkii Alle, quwiilaha amarkiisii waxaa laga horraysiiyey wasiirka aan kiristanka ahayn ee aan ahayn islaamka ee aan ahayn nujuusiga ah, bilaadiin cawaan ayaa laga horraysiiyey oo laga sarraysiiyey amarkii Ilaahay. Meel masaajid loo maro waa la waayey, qof dabadda u soo baxa waa la waayey. Waxaan u sheegayaa wadaadada Xamar jooga, ma aragteen inay Ilaahay diideen oo China aad soo dhaweynaysaan? Ma aragteen Ilaahay waajibkiinnii inuu idin mariyo saddex qarax idiin dhiibay? Maxaa uga hadli weydeen? Wasiirbaha Somaliland yimiyo khayrilmaqduubi halkan toos soo aayadaha Ilaahay calaalisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka nagu xidhan dibad iyo guda meel kastoo joogaanba. Waxaan idin leeyahay u diyaargarooba wararka farxadda leh iyo aqoonsiga istaba socda ilaa 40 dowladood iyo wax dheer iminka la hayo. Ha ka degdegina, ha niyad jabina, walba time bay leeyihiin, laakiin waa diyaar. Haddaba waxaan la yaabanahay oo maskaxdii ay qaadan la'dahay, Soomaaliya waxaynu ku ogeyn xin inay ina daba gasho. Musquul haddaynu galla inaga soo daba gasho, xamaam haddaynu galla inaga soo masa, yacni meel kastaynu gallaba dad laynagu xidhiidhiyey. Waxaan maqli jiray dadka qareenba la socda. War ma qareenkeeniiba oo waa layna raaciyo? Waa jin mala, waa jino mala, waa qareenkeennii. Inagoo sidaa ku ogeyn oo haddaan idiin soo qaado imika meelaha qaar berigii aynu hawada kala wareegnay, aynu khalkhalinay, waxay doonatay wasiirka arrimaha dibadda ee China, wasiirka warfaafintu waa ban malaynaya. Maalintii dhawaadu inoo yimi wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxay qareenkii shayaadiinta waxay dalbadeen wasiirkii arrimaha dibadda ee China. Wixii ka dhacay al'aana bay caalamul islaamkii daba yaacayey, kuwii u naagayn jiray Yuhuudda ee maalintii laweyta lahaa Jaamacadda Carabta muslimka ee daba yaacayey, waxay u yeedheen wasiirkii arrimaha dibadda ee China. Ceebta dhacday haddaba waa maxay? Ceebta dhacday waa maxay haddaba? Waxaa la xidhay ayuhal isgoys, ayuhal dariiq, ayuhal highway, ayuhal wadalugeed, ayuhal meel walba oo la xidhay. Sidaad walaalayaal og tihiin iyo haddaydaan ogeynba, cid og iyo cid aan ogeynba, shalayto salaadii Jimce lagama ogin Muqdisho. Walaa xawla walaa quwatayn ila billaahi alcaliy alcadiim. Amarkii Alle, quwiilaha amarkiisii waxaa laga horraysiiyey wasiirka aan kiristanka ahayn ee aan ahayn islaamka ee aan ahayn nujuusiga ah, bilaadiin cawaan ayaa laga horraysiiyey oo laga sarraysiiyey amarkii Ilaahay. Meel masaajid loo maro waa la waayey, qof dabadda u soo baxa waa la waayey, sidaad halkan ka arkaysaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo Ilaahay awaamiirtiisii laga horraysiiyey nujuusigaa Xamar imanaya in la baashiro, in kabaa loo maydho, in la salaaxo, in la yidhaahdo. Waxaa jiri jiray beri la odhan jiray shalmaday ma waxaa dumarku isugu faani jireen amba lay iibi waan ka leeyahay. Markaa Somaliland bay la hadlayaan, annaba wasiirra waanu ka leenahay. Maxaa nujuusi ayaa maxaa dhacday? Hawada isagoo ku soo jira ayaa lala hadlay. Iyagu waxay leeyihiin malaa si kaloo u noqday oo way yaaba yihiin, laakiin amarka waxaa bixisay Musaad. Musaad baa bixisay. Musaad waa sirdoonka ugu khatarsan caalamka, Xamarna way joogaan, waad guban bay yidhahan haddaad tan soo gasho. Waddankiisii buu la hadlay, ka baydh baa la yidhi, nimankaas waa khatar jirtee. Etoobiyu fadhiistay, wuxuu la tashaday ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Abi Axmed baanu meeshan dowladina kama jirto, kamana soo socoto, niyowe kabaha iskaga kulaylina, mabdana mabale, maalin waa Turki, maalin waa Masar, maalin waa Maraykan.
Tanzania buu uga baxay. War bal meeshaa waxa ka dhacay eega, war bal hoogga dhacay eega, iyadoo Alle la diiday, Alle oo nujuusi salaadii Jimce loo joojiyey oo laleeyahay soo dhowow, soo dhowow, ayaabuu nujuusigii yidhi: "Waar idiin iman mayno, waxa tiinba lama yaqaano." Shaydaankaa ka wiswisay, ma maqasheen? Waxaa shaydaankaa ka wiswisay, ma maqasheen? Nujuusigii baa ka wiswisay Xasan Shiikh iyo Xamse Marxuun, oo ibliiskii baa ka wiswisay, oo nujuusigii baa ka wiswisay, oo China yidhi isku hallayn ma lihid. Ilaahayna beddelkoodii muxuu ku siiyey? Beddelkii Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay dhow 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 dhow, saddex qaraxoo isxiga. Man daqdaqa albaab laqa jawaab. Ilaahay jawaab bay ka heleen. Caalamulislaamna waxaa la tusayey kuwii Yuhuudda u fataali jiray ay ka mid yihiin ee dabayacayaa midnimada Soomaaliya waa muqadas ayaa la tusayay ninkan inuu Ilaahay ka jeceliyo wasiir. Waa yowm aljumca, waa sayid alayaam, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ya waa maalintii qaaliga ahayd. Markaasuu yidhi: "Niyow, laysu bixi maayo, waxaa lasoo dhaweynaya wasiir." Waxaan u sheegayaa wadaadada Xamar jooga: ma aragteen inay Ilaahay diideen oo China aad soo dhaweynaysaan? Ma aragteen Ilaahay waajibkiinii inuu idin mariyo, saddex qarax idiin dhiibay? Maxaa uga hadli weydeen? Wasiir baa Somaliland yimiyo khayrilmaqduubi halkan toos soo aayadaha Ilaahay calaalisaan oo aydaan macno u hayn oo aydaan u hayn fasir. Waxaan si bogaadinayaa culimadayada sharafta iyo karaamada iyo Ilaahay sharafta siiyey ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay ka sakow, waxaan leeyahay maanta meel baanu idinku qorannay, culimadayada meel baanu ku qorannay, meelaanay aniga hore iigu qorrayn baa ku qortay imika. Waxaan leeyahay guulaysta, munaafiqiin ma tihdin idinku, gaal fitadooma salaxdaan idinku, laakiin wixii shuruuc ah ee adduunyadu ay ku dhaqanto ee muslin iyo gaalba inala qabo, sida u sheegteen idinkaa diintii hayee, dembi kuma lihin. Laakiin dembi waxa ah taa ka dhacday Muqdisho yoom aljumca, la joojiyey salaadii, dadkii meel masaajidkii u maro waayey, nujuusigii loo sacabatumayeyna uu diiduu iskaga tegey. Qac way dhaafto, bug way dhaafto, dam way dhaaftay, hig way dhaaftay. Fulkaani Ilaahayna waa kaa ka qarxiyey mugugugugugugugu. Annaga calooshayadaa fiican, annagu cuqdad baanaan qabin, annagu cid baanaan xaasidin, annagu waanaan idin daba socon, annagu danaanu leena baanu iska wadanaa. Soomaali nacayb baan nugu jirin, dadku waa walaalahayo, siyaasad baynu ku kala tagnay, Ilaahayna kamaanaan goyn, gaalna kamaanaan raacin. Iyadoo Xamartaasi ka dhacday ayaa tani waxay ahayd. Bal halkan in yar, annaga maalintii uu noo yimi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda leedha Israa'iil, horta sidanay ahayd magaaladayadu oo laysu dhex marayay. Qof lama odhanin halkaa ka baydho, askari muu leexin. Dad iyo shicib, culimo, ehludiin, ehlu karam, ehlu war awliyada, dadka magaaladan dega, dadka waddankan dega, dadka reer Somaliland, dembi igu qaban maayo haddaan idhaahdo 10% baa ku jira awliyaa ullaahi ah. Dad wax laga aqbalaa baanu leenay, dad Ilaahay toos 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 ula xidhiidhaanu leenay, dad calool wanaagsan baanu leenay. Wax iyagu isu kala dhex marayeen dalkan balaayo xaggiina laga soo abaabulo mooyaane, dadka yaga iyo dalka yagu lixda gobol ee Somaliland waa nadiif, maasha Allah. Ilaahay ha idiin siyaadiya baan leeyahay wanaagga. Culimadii koonfureedna waxaan leeyahay, haddaa ka hadlaysaan Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay 2017-kii, waxa ay Soomaaliya xidhiidh weyn la samaysay oo saaxiibtinimo isdhexgala Myanmar oo xasuuqday 24,000 oo Islaama. Waa Myanmar, waa dad Islaam ah, aan weliba filaya inay ka soo jeedaan Bangaladesh. Xaggee jirtaan culimo? Maxaa uga hadli weydeen?
Allaaliya wixii muslim adduunyada lagu gumaadayey, dadkii gumaadayey, maxaa uga hadli weydeen? Ma maalinta annaga la naaqoonsado ayaa diinta kala soo baxdaan hog? Culimadii waxaa leeyahay xamaray qajila, isla yaaba, miidiya dambe haymanina, way idinku duuntay. Salaaddii Ilaahay baa diideen, jimcihii baa diideen, madaxdiinu gaalay u sujuuddaa. Waa la hayaa sawiradii, saddex meelood baa la hayaa oo ay gaalay u sujuudayaan. Hanugu mashquulina, ishagaajiya. Cuqubadii ugu weyneedna way idinku soo socotaa. Kitaab baan kuugu mari karaa. Ta idinku soo socotaa waa dhulgariir, waa dhulgariir. Waa arkayseen halkii ugu muhiimsanayd waa airportka Xamar, meesha ugu ilaalinta badnayd, bakharadii WFP ku oolaa waa idinka degta ku wada sitaa. Waa halkaanu marayna he dee mabaanaan soo marin heerkaa, mabaanaan gaadhin, ilaahuna gaadhsiin. Marka walaalo, faras aanad gaadhayn faraskaaga laguma xidhiidhiyo. Walaalo, lugi faras ma gaadho. Walaalo, isagaajiyo, dhiidhiibsada, bal isu duwada, dhiidhiibsada, dhiidhiibsada, wadaad iyo wabinba waxaa tiinba. Intaasaan idin leeyahay. Nimanka reer Muqdisho dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, ma wada ceeban karo shacabka, ma wada ceeban karo. Kuwii ugu muhiimsanaa eenu anagu saaxiibka ahayna Galmudug waa nimanka laga hortaagaya xukunka ee ay ku urureen bisadu. Waxaanu leenahay warnimayo Habargidir, dee wax weyn bay naga dhexeeye. Odagan marna laleeyahay waa Ibna Furaash, marna wax la sheegayo, annagu waxyaaba badan baa la sheegayaae dee fiqiga sheeganaya. Dee waarniyow naga jeheeya, waxayaanaan dilinay, waxaan waa ceebe, waxaa naga jeheeya niyow. Intaa haddii aan Xamar iyo ceebaheeda ku dhaafo iyo waxyaabaha ka soconaya, walaalayaal, waxaa jirta dalkeenna Somaliland in badan buu nabadgelyo ahaa, Ilaahay aynoo siyaadiyo. Waxa weeye imika waxaynu yeelanay cadow badan, waxaynu yeelanay qaar bareeray oo markii hore isu keennabayo, sida bisada intay indhaha isku qabtaan isu keennabayayo, rajiima a rajiimo ayaa fashilmay. Maadaama aynu cadow dabadeed iyo mid inagu dhow iyo mid derisaba yeelanay, warka ka soo baxay shalayto, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska, janaalka booliiska, maxaan ku idhahaa, aad baanu ugu faraxnay. Warkaasi wuxuu leeyahay dalka gebigiisaba haddii laba tuulo loo kala baxayo, haddii laba gobol loo kala baxayo, gaadhiba ma fuuli karo nin aan sidanin warqadiisa dhalashada. Gobol sooma geli karo nin aan sidanin warqadda dhalashada. Gobol kama bixi karo nin aan sidan warqadda dhalashada. Qodhay iyo xeraday iyo xoogga iyo xidhita way la heleen halkaa. Waa guul qaran, waa guul qaran. Weliba waxaan leeyahay oo aan farayaa jananka booliiska oo aan ku biirinayaa weliba tanaad iminka soo saartayna u samee taliya, waxaad u samaysaa qayb booliiska ka mida oo dabagal ku samaysa amarkaasi inuu fulay iyo inaanu fulin, sidiisii uu u fulay, oo aanay ogeyn istabu oo sukuurad, qaybaha sukuuradka ah, qaybaha maxaan ku dhahay CID da ah, oo aanay booliisku ogeyn, istabuu ogeyn, u same oo dabagal ku samaysa hal qof yuu ka bixin waddanka. Oo hadhow bay maslaxad kula imanaya, waa la garanayaa, waa ina Saalax Bidaaro in waa la wada garanayaayo, ninkan inaga sii daaya, ha kan soo degaya waa ina Food Caseo, waa la garanaya. Taliya, waxaas waa la garanayaa, dalkuma shaqeeyo, bartiisaa lagu haynayaa ilaa caaqilkiisi yimaado, istabtaa lagaga rogaya, dalba baa laleeyahay caaqilkaagii. Waa inaanu gaariga korina karin, kana soo degi karin. Shacbiga Somalilandna waxaanu leenahay hambalyo, way idinku hambalyanayaan shacabku, way idinku jeclaanayaan shacabku, waa siday doonayaan shacabku, waa sida nabadeenu ku jirto, waa sida horumarkeenu ku jiro, waa sidaynu cadow isaga difaaci karayno, waa sidaynu isaga ilaalin karayno nacab. Aad baanu idinku salaamaynaa, amarkaas ha fulo. Munaafiqiinta Xamar joogtaa waa munaafiqiin, waan odhan karayaa inay munaafiqiin dambi igu qaban maayo, waayo waxaa la yidhi munaafiqu haddaa ballantaan ma oofiyo, haddii ammaano loo dhiibo wuu khaayimaa, hadduu hadla been buu ku hadlaa. Intii baanu ku haynaa munaafiqiintaa. Waxaanu leenahay War laba dumara oo la wada qaba ma nihin. Waar ma tihdin qareenkii lana raaciyey. Anigu adiga ma yihi, adna aniga ma tihid. Dhulkii aad lahayd waad joogtaa, aniguna dhulkii aan lahaa baan joogaa. Wax aanad garanayn waxaa ku jirtay gabaygii, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Xasan Geney, maansadii Xasan Cabdilaahi inuu ahaa baan filayaa. Wuxuu ihi: xariir ruuxaan aqoonin haddii aad ku xurmayso, isna uu xiglay moodo, kaana xaal qaban maayo. Waa la aad buuri, maba garanayo. War annagaa idinla nimi midnimo aydaan garanaynba, mabaydaan garanayn. Caqligaa idinku noogu timaadeen oo to walaalayna cadow midownana maydaan lahayn. Wixii aan ku baray anigu ee aan kula imi, intaad aayad ka soo dhigato qur'aana hay odhan waa muqadas. Anaa kuu keenay. Dowlad ugumaan tegin Xamar markii aan kuu imi, markii aan kaa tegina dowlad kagamaan iman. Dhamal zero zero zero. Bal maanta kelmad baan ku su'aalayaa: Etoobiya hadday imika soo gasho waddankaaga, hee, run baan kuu sheegayaa, wallahi been sheegi maayo. Etoobiya hadday waddankaaga imika soo gasho oo iska soo socoto ilaa Afgooye, maxaad sharciga iskaga waabinaysaa? Ilaa xad ma lihidine, aqoonsiba maad qaadan, xadba ma lihid aad kula doodo. Waa u fasax, waa u fasax inaad socoto ilaa Afgooye. Adigoo waxyaabaha la doonaya inaad ka hadashay waxyaabaha noocaasa yihiin, adigoo la doonaya inaad ka hadasho arrimaha gudahaaga. War waxaana kaa daba dhigay qajil dalkan annagaa leh, Allaha boqorkii annagu nagu ogiy. Wallaahi waa magicii Ilaahaye, wallaahi ciddii annagu aanu raalli ka nahay unbaa imanaysa. Wallaahi gooniisutaanka iyagu waa muqadas, waana la ictiraafay. Wax kastaad ku hadasho, wasiira doono, madax doono, bilaayo doono, wallaahi tan annagaa ka talina, Ilaahay ka seko, annagaa leh, annagaa iska leh. Somaliland baa la idhaa, afarta kunaba xad bay ku leedahay, bad iyo beriba iyo hawaba. Hadana lugi faras ma gaadhe, iskaga hadh Somaliland, iskaga hadh, iskaga hadh, iskaga hadh intaanay kugu dumin oo aad ceed u dhicin, iskaga hadh. Haddii kale maalin madow baa kugu soo socotaa. Ilaahayna waa og yahay, maalin madow baa kugu soo socotaa, maalin aad dhinacna u ciirsan weydaabaa kugu soo socotaa, maalin afku juuqda gabaabaa kugu soo socotaa. Waananu daawan doonaa. Intaasaan adiga kaaga tegayaa. In ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war ha iskala qaadqaadina, war waxba jiliba yareer ha sheeganina, war waxba reer hebel ha sheeganina. War Somaliland baynu, waa layna aqoonsaday. Intaana imika bishu fogaan, bishan gudaheedana dhowr iyo 40 dowladood baa diyaara. Warkaa meel ku qorta, anaa beentaa idin sheegay. Hadday been noqoto, anaa beentaa idin sheegay. Ninowna dalkaa iyo ummaddaa dhan ee la ictiraafay ee maanta safaaradii loo qoondaynayo dhulkii ay degi lahaayeen, ninowna jees yar iyo waxaan macla lahayn ha ku wareegeysan. Nina wallaahi loo joojin maayo, waa magacii Ilaahay, nina loo joojin maayo. Dalka waa la ictiraafay. Dowladdaa maanta waddanka loo ictiraafay, bishaas markay dhammaata taxigta amaro ayaa ka soo bixi doona. Ninkii iskaga hadhay aan ka qayb noqono, weli waa lagu gacan haadinayaa, walaal baa lagu leeyahy, waxbaynu wada leenaya, kaalay. Ha dhowto ninayo isku canaanan. Waxaan leeyahay midooba, waxaan leeyahay meel wada jeesta, reer ka hadha, qabiil ka hadha, cadho ka hadha, naxli ka hadha, dudmo ka hadha. Midnimaynu isku ognahay, horumar baynu isku ognahay, iscafi baynu isku ognahay, gamcahoo la iska dhunkadaa baynu isku ognahay. Nin walba wixii uurka kuugu jiray iska liq. Guul ka weyn baynu haysanaa. Lacagtaada, boosaar, maxaan ku dhaha, baasaboorkaaga, scholarshipkaaga, ama ha bangiyada, difaaca qaranka, wax allaala waxaad ka doonto caalamka ayaa kuu diyaara. Awal waxaan isku xagxaganayna kursiga yare, waa la ilaawi doonaabaa.
Oo sharaa'ig baa waddanka qabsan doona, nin waliba halkiisuu ku dhergayaa. War ballani waynoo midnimo. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.